Ahayn. Waxaad arkaysaa halkaan qof halkaan ku caayeeyey oo caawa dhan caayeeyey ama qabiilo magacaha qabiilkiisa qabiil dagaal kala dhexeeyo inuu u yimaado, la sheekaysto oo waqti la qaato oo maaragtay dhexdooda ka yirahda kaba adeegaba nimanka la dirirsanaa. Taasi marka waxay kutusaysaa macnaa nin qof macnaha cuqdad la dhimanayo, meel cuqdad kula dhacayo inuusan ahayn. Inahaasaan kusoo koobaya. Adigu maxaad see u taqaanaa adigu?
Dhegeysta, ayadoo baasha ii socoto oo ma duushaa xarfaa soo geli doono, ayadoo ammaanta sida roobka igu socoto oo aniga maqaayad ii shidan tahay oo kaaliska
Mid kale kaga qasi doona.
Balaaya soo dhex gelaysa, waa lay qasaya. Bal waxa laygu dhigaya dhegeysta, anigoo baasha ii fiican tahay, walaal ma duusha, mana sixray, ma sixray, ma duusha, waa la yaaba ma duusha oo aniga inuu iga sheekeynaya iyo inuu Nabi Qadar ka sheekeynaya aan kala garan la'ay, oo sida mid Nabi Ayuub baa qofka ka hadlayo oo waxaa lee dulqa anigoo baasha cajiib. Anoo maqaayad ii shidan tahay.
Daqsiin baa soo dhex galo malaha Kugu.
Anoo maqaayadii ii shidan tahay unbaa laba xaba soo fadhiisteen. Mid waa hal nooc, dad iska war jecelaa jira mogta, dad hadda aan inacbayna, laakiin war jacaylka Ilaahay ku salladiyey waa la hadlaa. Ayaa weligaa adoo gabar qurux badan meel jardiina fadhido, suuqa xoolaha, baar Jowhar, gabar qurux badan meesha fadhisa adoo fiirsanayso, islaam waayeel ma isku taagtay ee ma iskaa xajis ee ma ku qastay ee
Aniga anoo gabadh yar luuq u taagan hadda ka hor soto islaam weyn aan ku khaldama maaha Jigjiga.
Anigoo baashi ii shan tahay, weligaa adigoo gabadhii cajiini wax loo soo diray meelo jooga, islaantii hortiisa makaa daba timid ee makaa tuuriyey yah warbalaabi buuqu kugu furtay, anigoo xaaladda okey ii tah oo ninkii boqor cagaafow ahaa ma dushaa oo saa ammaantii ildhacayo oo baroo xarfi ildhacayo, balaayayaa saa usoo dhex gashay. Bal dhegeysta wax dhacay.
Horta intii badneed waa sheegtay. Intooda badneed waxba maada hambaynin sidaa sheegtay. Waxaan ka aqaanaa in colaad iyo nabad labadaba yaqaana, macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla. Waxayna ku xiran tahay habka ula macaamisho. Waa nin saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, colaadana ku wanaagsan. Haddii aad colaad noqotona
Saaxiib, marka waxaad leedahay saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, waxaa dadka ku xaantaan Daahir telefoonkiisa iyo duubistu inay isku xiran yihiin. Saaxiibada ma duuba miya?
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas reality maaha.
Sax, ku soco.
Waxaas reality maaha. Nin goba saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, dhankiisa haddii aad saaxiiba tihiinna saaxiibtinimadiisu fiir. Qof waxaa jira saaxiibtinimada oo 100%. Haddii aad col tihiinna, nin yaqaano sida colkiisa ula diriro 100%. Choiceka marka qofkaa iskale ula macaamilayo, colaad iyo nabad, qaabkaad ula macaamishay ku xiran tahay macaamilkiina. Haddii aad saaxiibtinimada isugu timaadaan oo laba qof oo isbartay oo saaxiibe aad noqotaan, lagama yaabo inuu weligiis asaga ay ka timaado. Haddii laakiin adiga ay kaa timaado xumaanta, meeshii u dambeysay oo kula buu dirirayaa, waa la wada diriraa meeshii ugu dambeysay. Haddii aad adigu
Waxba ma xeeriyo.
Maya, haddii ay colaad noqoto, aaqiru kaa xiraya. Wadda yaqaana siduu dirir lahaa qofka aad isaga dhicin lahaa ilaa intuu doono, ama dhaqaala uga baxo ama waqti ha uga baxo, noocuu doonaba waa yaqaanaa. Dhankiisa wanaagsanna sidoo kale dadka ugu saaxiibtinimada wanaagsan buu ka mid yahay xagga saaxiibtinimada.
Sax.
Heer la rabo saaxiibtinimada, heer allaala heerkii la rabo, intii doonta ha gaarsanaato. Waxaan dee qof naf naf bedel aan ahayn, taas wuu ku wanaagsan yahay. Intuu taa ku wanaagsan yahay in la egna iska dhicintiisa waa sidaa wa.
Boqor agaafo.
Marka waxay ku xiran tahay qof walba iyo wejiga uu kula macaamilo.
Boqor Agaafow aan u dhiibno ma duusha, isagaa naga badiyo, saaxiibana way ahaan jireen.
Boqor Agaafow, bal dhegeyso.
No, kelmadii boqor agaafu way baxday yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhegeysta Boqor Agaafow.
Saddex waxyaalood ama afar waxyaalood ka sheeg ninka adigu is leedahay waa ka baratay.
Ramadaan mubaarak dhalinyaro, waa idin salaamay.
Ramadaan mubaarak.
Maqal, maqal.
Daahir Calasow.
Soo dhow Ruduus.
Dhegeyso, dhegeyso.
Madusha waa nin horta aan waxaa weeyaan maaragtay bini aadanka Haddayna waxba kusoo darsanin, aan waxaa weeyaan maaragtay aan laga yaabin weligii inuu ku xadgudbo. Tusaale, qofku dee meel aad isugu imaadaan baa jirta, hadduuna qofku afaarihiisaba gelin oo uu yahay abaanduulaha ugu weyn ee eeriyada jooga, weligii iyo allihii ma soo hadal qaaday.
Kow aniga weygow.
Waa nin ee waxa weeye aan waxa isagu uu damca mooyaane qof uunan odhanaynin sidaa.
Abwaanka caawa meeshaan uga
Mamikayga sidaa iyo sidaa yeel. Waa nin
Abwaan, cunaqabataynta xaggee maraysaa?
Ikaade tolkiisa guud macnaha la odhan karo boqolkiiba waxaa weeye maaragtay inta badan way wataan. Waa ninka keliya ee waxyaabaha meeshan yaalla ee lagu hayo ama waxaa weeye maaragtay dee entertainmentyada dadkuba ciyaaraan oo dhan waa ninka hala abuuray.
Ee ma ku qastay
Aniga anoo gabadh yar luuq u taagan hadda ka horsata, islaan weyn aan ku khaldama maaha Jigjiga.
Aniga baashi ii shan tahay weligaa adigoo gabadhii cajiini wax loo soo diray meelo jooga, islaantii hortiisa makaa daba timid ee makaa tuuriyey yah warbalaabi buuqu kugu furtay. Anigoo xaaladda okey ii tah oo ninkii boqor cagaafow ahaa ma dushaa oo saa amaanta ildhacayo oo baroo xarfi ildhacayo, balaayayaa saa usoo dhex gashay. Bal dhegeysta wax dhacay.
Horta intii badneed waa sheegtay. Intooda badneed waxba maada hambaynin sidaa sheegtay. Waxaan ka aqaanaa in colaad iyo nabad labadaba yaqaana, macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla. Waxayna ku xiran tahay habka ula macaamisho. Waa nin saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, colaadana ku wanaagsan. Haddii aad colaad noqotona
Saaxiib, marka waxaad leedahay saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, waxaa dadka ku xaantaan Daahir telefoonkiisa iyo duubistu inay isku xiran yihiin. Saaxiibada ma duuba miya?
Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas reality maaha.
Sax, ku soco.
Waxaas reality maaha. Nin goba saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, dhankiisa haddii aad saaxiiba tihiinna saaxiibtinimadiisu fiir. Qof waxaa jira saaxiibtinimada oo 100%. Haddii aad col tihiinna, nin yaqaano sida colkiisa ula diriro 100%. Choiceka marka qofkaa iskale ula macaamilayo, colaad iyo nabad, qaabkaad ula macaamishay ku xiran tahay macaamilkiina. Haddii aad saaxiibtinimada isugu timaadaan oo laba qof oo isbartay oo saaxiibe aad noqotaan, lagama yaabo inuu weligiis asaga ay ka timaado. Haddii laakiin adiga ay kaa timaado xumaanta, meeshii u dambeysay oo kula buu dirirayaa, waa la wada diriraa meeshii ugu dambeysay. Haddii aad adigu dhankaaga Hadday colaad noqoto, aaqiru kaa xiraya.
Waxba ma xeeriyo.
Wadda yaqaana siduu dirir lahaa qofka aan isaga dhicin lahaa ilaa intuu doono, ama dhaqaala uga baxo ama waqti ha uga baxo, noocuu doonaba waa yaqaanaa. Dhankiisa wanaagsanna sidoo kale dadka ugu saaxiibtinimada wanaagsan buu ka mid yahay xagga saaxiibtinimada.
Sax.
Heer la rabo saaxiibtinimada, heer allaala heerkii la rabo, intii doonta ha gaarsanaato. Waxaan dee qof naf naf bedel aan ahayn, taas wuu ku wanaagsan yahay. Intuu taa ku wanaagsan yahay in la egna iska dhicintiisa waa sidaa wa.
Boqor agaafo.
Marka waxay ku xiran tahay qof walba iyo wejiga uu kula macaamilo.
Boqor Agaafo waan u dhiibno, ma duusha isagaa naga badiya, saaxiibana way ahaan jireen.
Boqor agaafow, bal dhegeyso.
No, kelmadii boqor agaafu way baxday yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhegeysta Boqor agaafo.
Saddex waxyaalood ama afar waxyaalood ka sheeg ninka adigu is leedahay waa ka baratay.
Ramadaan mubaarak dhalinyaro, waa idin salaamay.
Radan maarig.
Maqal, maqal.
Daahir Calasow.
Soo dhow Furduus.
Dhegeyso, dhegeyso.
Maduusha waa nin horta aan waxaa weeyaan maaragtay bini aadanka haddayna.